Public health wuxuu leeyahay wax loo yaqaano 10 essential service, 10 adeeg ama 10 adeeg oo muhiim ah buu bixiyaa. 10 essential service, 10 essential serviceka muhiimka uu bixiyo waxaa ugu horeeya monitoring health status, inuu la socdo caafimaadka dadka uuna caddeeyo, identifying the community problems, dhibaatooyinkii caafimaad darrana uu caddeeyo. Marka monitoringkaas waa maxay? In lala socdo xaaladii caafimaadka, caafimaadkii dadka, lana caddeeyo bulshada dhibaatadeedii. Tan marka maxaa ka mid ah waxyaalaha uu sameeyo? Maxaa ka mid ah waxyaalaha uu sameeyo? Waxaa ka mid ah inuu sameeyo, tan laftirkeeda waa health service, in la sameeyo survey, in la sameeyo survey caafimaad in la sameeyo si bulshada wax looga ogaado oo health problemski loo soo report gareeyo. Health problemski macnaha markii adeeg markii lasoo sameeyo waxa loo yaqaan health servicekaas, waa in lasoo report gareeya dhibaatooyinka caafimaad darre ee bulshada ka jiray. Sida tusaale ahaan inaan soo ogaano rateka obesityga, xadka uu maraayo ama heerka uu maraayo obesityga bulshada, inaan ogaano smoking rateka ee bulshada intuu maraayo, inaan ogaano wax loo yaqaano immunization coverage. Immunization coverage waa sidee? Carruurta 5ta sano ka yar tallaalku waa sidee? Mal intee boqolkiiba intee la cover gareeyey oo la gaarsiiyey? Qodobka labaad wuxuu sameeyaa diagnose, inuu baaro ama investigation sameeyo health problems. Health problems buu raadiyaa public health and health hazard in the community. Health problemska, adeegyada dhibaatooyinka caafimaadka ee bulshada, health hazard ama health problems buu raadiyaa oo wax ka ogaadaa. Tanna muxuu sameynayaa? Tanna waa inuu sameeyaa investigation, waa inuu sameeyaa tan baaritaan. Baaritaanka uu sameynayo muxuu ku ogaanayaa? Tusaale ahaan xanuun baa dhacay hadda, inuu sameeyo investigation oo baaro sudden flu increasing, sababta uu hargabka u siyaaday oo kale in la baaro. Oo tusaale ahaan waxyaalaha la fahmayo maxaa kamid ah? In la fahmo ama la baaro maxaa keenay, causeskiisu muxuu yahay, spreadka qaab noocee ah buu fidayaa, yaa risk factor ugu jira, taasu iyadana xooga saaraa. Public health wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano inform, educate and empower people about health issue. Inuu sameeyo wax loo yaqaano inform, oo ku inform garayo ama ku wargeliyo bulshadii, educate, inuu baro bulshadii, sidoo kale empower the people about the health issue, health issue inuu baro arrimaha, inuu wax ka baro bulshadii, inay wax ka bartaan dhibaatooyinka caafimaadka. Oo marka see bulshadaas la rabaa in wax looga dhaadhiciyo ama loogu sheego xogtan? Bulshadan waxa loogu sheegi karaa wacyigelin. Oo maxaa laga wacyigelinayaa? Dhibaatooyinka caafimaadka, health issuegii. Waa inay bulshadu samaysaa waxa loo yaqaano laga siiyaa xog ku saabsan cunto caafimaad qabta maxay tahay, exercise muxuu yahay, muxuu ka hortagaa dhibaatooyinka caafimaad darre uu yareyn karaa maxay tahay, mental health awareness, awareness laga bixinayo maskaxaha caafimaadka qaba, macnaha ku saabsan awareness ku saabsan ama wacyigelin ku saabsan dadku say u noqon lahaayeen mental health awareness ay u noqon lahaayeen. Arrimahaasoo dhan marka buu xooga saaraa. Qodobka afraad wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano mobilize community partnership. Wuxuu abaabulaa iskaashiga bulshada. Public health inay bulshadu iskaashato buu abaabulaa. Oo bulshadaas maxay iska kaashanaysaa? To identify, inay caddayso healthy problems, dhibaatooyinka caafimaad darrada, dhibaatooyinka bulsha ee caafimaad darrada ee bulshada in la caddeeyo, taas iska kaashanaysaa. Marka bulshadii waa inay samaysaa abaabulka iskaashiga bulshada. Bulshada waa inay iskaashataa iyadoo iska kaashanaysa waxa loo yaqaano say u caddayn lahayd dhibaatooyinka caafimaad darree jira oo bulshada ka dhex jira. Tan marka maxaa kamid ah iyada? Tan laftarkeeda waxa waaye wada shaqayntii, in la wada shaqeeyo. Qodobka ugu weyn oo tan la samaynaya waa wada shaqayn, in dadka ay wada shaqeeyaaneen. Oo yaa wada shaqaynaya? Dadka wada shaqaynaya maxay yihiin? Dadka wada shaqaynaya waxa waaye inay shaqeeyaaniin waxa loo yaqaano wada shaqeeyaaniin dowladdii, inay wada shaqeeyaaniin dadkii ka shaqayn jiray adeegyada caafimaadka, inay wada shaqeeyaaniin leaderskii. Dadkaasoo dhan waa wada shaqaynayaan. Marka taasaa waxay tahay qaababka aynu ku ogaan karno dhibaatooyinka caafimaadka, in dadkii ay wada shaqeeyaanin oo dhibaatooyinkii jira laga wada shaqeeyo. Qodobka shanaad Public health muxuu sameeyaa? Develop policy and plans that supporting health effort. Wuxuu sameeya, wuxuu develop garayaa policy ama waxa loo yaqaano sharci buu develop garayaa. Sharcigaa uu develop garaynayo iyo sidoo kale qorshayaal, macnaha siyaasad, wuxuu develop garayaa siyaasadda iyo qorshayaasha, taasoo lagu support garaynayo ama lagu taageerayo health effortiga, dadaalada caafimaadka. Tan marka maxaa ka mid ah? Tan waxaa ka mid ah inuu sameeyo public healthigu inuu sameeyo rules, sharciyo, inuu sameeyo programo kuwaasoo kor loogu qaadayo caafimaadka bulshada. Sida tusaale ahaan, good example waxa tan good example waxa u ah in la sameeyo, la abuuro qorshe lagu yaraynayo pollutionka ama wasakhowga lagu yaraynayo. Taas waxay u tahay good example. Public healthigu sidoo kale ruleskiisa waxaa ka mid ah ama waxyaalaha uu sameeyo enforce the laws and regulations that protect healthy and ensure safety. Waxaa ka mid ah inuu sameeyo sidoo kale waxa loo yaqaano sharciyo iyo xeerar taasoo ilaalinaya adeegyada caafimaadka iyo badbaadadeeda. Tan waxaa ka mid ah tusaale, tan waxaa ka mid ah in la hubiyo adeegyada caafimaadka inay si safety leh ama si badbaado leh ay dadka u gaareen, macnaa in la ilaaliyo sharciyada u yaalla adeegyada caafimaadka. Sida tusaale ahaan tan sharciyada u yaalla adeegyada caafimaadka maxaa ka mid ah? In la raaco ruleska ay leeyihiin food safetygu ama badbaadada cuntadu, in la raaco environmental protectionka, in environmentigii la ilaaliyo, in disease control la sameeyo, kuwaasoo dhan baa ka mid ah. Public healthigu muxuu sameeyaa? Linking the people to the personal health service and ensure provision of the health care. Public healthigu wuxuu hubiyaa, wuxuu ku xiraa dadweynaha adeegyada caafimaadka. Link the people to the personal health service, wuxuu ku xiraa public healthigu dadka adeegyada caafimaadka, populationka. Sidoo kalena wuxuu hubiyaa in la bixiyey adeegyadii caafimaadka. Tan marka maxay dadka ka caawinaysaa? Tan dadka waxay ka caawinaysaa inay adeegyadii caafimaadka helaaniin, especially ay helaaniin dadka aan adeegyada caafimaadka heli karin oo dhaqaale ahaan u hooseeya, inay helaan adeegyada caafimaadka bay ka caawinaysaa. Public healthigu sidoo kale muxuu sameeyaa? Wuxuu hubiyaa ensure competent public health and health care workforce. Wuxuu hubiyaa sidoo kale public health and health care workforce, wuxuu kor u qaadaa, wuxuu abaabulaa inuu kor u qaado tayada xirfadlayaasha caafimaadka. Sida tusaale ahaan dhakhaatiirtii, nursingkii, public healthiga dadka u shaqaynayay, dhammaantood inay haystaanin training ku filan, cilmi ku filan iyo skill ku filan. Taasuu marka hubiyaa. Marka wuxuu hubiyaa, waa system lagu hubinayo health professionalska inay haystaaniin tababar ku filan, cilmi ku filan iyo khibrad ku filan. Qodobka sagaalaad, evaluate and effectiveness, accessibility and quality of the service. Kan horaa usoo qaadanay, waa qodobkan horaan kaga soo hadalnay. Waa wuxuu qiimeeyaa public healthigu in si effectiveness ah oo waxtar leh, macnaha adeegyadii caafimaadka inay noqdeen kuwo waxtar leh, accessibility inay noqdeen kuwo la heli karo, and quality service inay noqdeen kuwo taya leh. Intaasuu hubiyaa. Qodobka 10aad wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano research buu sameeyaa, research for new insight. Wuxuu sameeyaa research, waxbuu baaraa si uu u helo aragtiyo cusub, and innovation solution, iyo si uu u helo xalal cusub, to the health problems, iyo dhibaatooyinka caafimaad darro lagu xallin karo. Sida tusaale ahaan inuu sameeyo research si in lasoo saaro tallaal cusub oo lagaga hortagayo cudurro cusub oo markaa dilaacay oo kale. Determinant of health. Public health wuxuu ka qayb qaataa determinant of health. Determinant of healthiga waxaa ka mid ah genetic. Geneticga determinant of healthiga marka laga hadlayo waa wixii waxyaala family ahaan kugu yimi, family history, waxyaala kugu yimi waaye ama family ahaan. Tusaale, inay bulshadaadu qabto wax loo yaqaano heart disease oo kale, qoyskaagu uu qabo.
Marka waxay kamid tahay waxyaala determinant of health, waxyaala go'aamin kara caafimaadka ayay kamid tahay. Behavioral. Behavioralku waa maxay? Waa habitka qofka. Inta badan waa maxay? Waa choiceka uu haysto, sida cuntadiisii, exercisekiisii, cigarette smoking inuu yahay. Waa taas marka determinant of health. Iyadana waxay go'aamin kartaa arrimahaaga caafimaadka, waxay ka qayb qaadan kartaa arrimaha caafimaadka qofka ama populationka. Socially iyadana waxay go'aamin kartaa wax loo yaqaano, support garan kartaa arrimaha caafimaadka. Sida tusaale ahaan, socially waa maxay? Waa incomekaagii, incomekii qoyska, education levelkii iyo housingkii. Intuba waxay kamid yihiin waxyaalaha iyaguna go'aamin kara determinant of health. Environmentalkii, deegaankii. Environmentalku waa maxay? Environmentalka wax kastoo ina ku hareeraysan, surrounding us. Maxaa kamid ah? Air quality, hawo nadiifa in la helo waxay kamid tahay waxyaalaha go'aamin kara, ka qayb qaadan kara caafimaadkaaga, ama water, clean water in la helo. Waxay yihiin marka waxyaalaha ka qayb qaadan kara arrintaada, arrimahaaga caafimaadka bulshada ka qayb qaadan kara, macnaa inay bulshadii caafimaad qab noqoto ama in bulshadii cudur u yimaado. Environment wuu ka qayb qaadan kara, health determinant uu kamid yahay, sababtoo haddii pollution iyo dhibaatooyin ay ka jiraan, wax loo yaqaano air pollution, land pollution, water pollution, waxyaalahaas dhan hadday ka jiraaniin, waxay ka qayb qaadan karaan arrimihii xanuunada, waxayna soo dedejin karaan caafimaad darro. Haddii biyo nadiifa la helo, hawo nadiifa la helo, waxay kor u qaadi karaan caafimaadkii. Marka determinant of health waaye. Personal health ama personal health care, helitaanka adeegyada caafimaadka qofka wuxuu ka qayb qaadan karaa isaguna sidoo kale determinant of health, ama wuxuu ka qayb qaadan karaa caafimaadkiisa. Tusaale ahaan, qofku inuu markuu xanuunsado dhakhtar raadiyo oo kale, ama uu heli karo, seeking the doctor when they see, qof markuu xanuunsado inuu dhakhtar heli karo ama dhakhtar raadin karo oo kale. Major determinant of public health, waxyaalaha ugu waaweyn ka qayb qaata determinantiga ama waxyaalaha caafimaadka go'aamin kara marka laga hadlayo public healthiga, waxaa number one ka ah vaccinationkii, talaalkii. Vaccinationku inta badan wuxuu la socdaa xanuunada, in lagu kantaroolo xanuunada iyo in lagaga hortago iyo in la cirib tiro intaba. Sababta hadda tusaale ahaan waxyaalaha lagu cirib tiri karo measlesta, polioda, chicken poxka waxaa kamid, small poxka waxaa kamid ah, vaccinationka kamid ah, xanuun lagaga hortagi karo ama lagu cirib tiri karo. Number two waxaa kamid ah safer public health, waxyaalaha determinant of health waxaa kamid ah safe workplace, qofku meeshu ka shaqeynaya inay safe tahay, safe workplace in la helo. Safe workplaceka waa inay jiraan sharciyo, regulations ama laws, standard, kuwaasoo yareynaya injuriyada ama khatarta uu qofku kala kulmi karo goobaha caafimaadka, goobaha shaqada. Sidoo kale public health waxyaalaha uu xooga saaro waxaa kamid ah safer healthy food, in cuntooyin caafimaad qaba la helo. Cuntooyin caafimaad qaba marka see lagu heli karaa? Cuntooyin caafimaad qaba, in la helo cunto badbaadsan, sharciyadii in la raaco food safetyga, in la helo cunto nutrition ah oo fortification ah, cuntooyin isku dheelitiran oo nafaqa ah oo micronutrient lagu daray, in cuntada food labelka ama warqadda yarta ah oo xogta sito information ku qoran inay saxan tahay, datekeeda, taariikhdeeda, nutrient ingredientgeeda, waxyaalahaas oo dhan inay saxan yihiin. Sidoo kale waxaa kamid ah major public health determinantiga, waxaa kamid ah motor vehicle safety, in la helo safety xagga transportationki ama xagga gawaaridii. Waxyaalaha haddayaan hore kaga soo hadalay, public health inta badan waxyaalaha uu kamid, waxyaalaha uu soo rogo waxaa kamid ah sharci, sharcigaasoo ah in baylka la xirto. Iyana waxay yihiin waxyaalaha car accidentiga laga hortegi karo ama lagu yareyn karo. In la kantaroolo infectious diseasekii, xanuunadii faafayay. Infectious diseaseka marka see lagu kantarooli karaa? Ko, sanitationkii in kor loo qaado, environmental sanitation, hygiene and sanitation in kor loo qaado, nadaafadii deegaanka iyo nadaafadii waxa waaye qofka shaqsiga, naftiisa, dharkiisa, timihiisa, waxyaalahaasoo dhan, meesha uu ku noolyahay in kor loo qaado waa waxyaalaha laga hortegi karo infectious diseaseka. Waxyaalaha kaloo laga hortegi karo maxaa kamid ah? Public health measurement lagu yareyn karo, sida antibiotic oo kale, in dadkii xilli hore screen loo sameeyo oo xilli hore la ogaado xanuunadii qabeen, sida tuberculosiska iyo choleraha oo kale, xanuunadii faafaya, kuwaasaa good example u ah. Family planning in la helo. Family planningku Waxyaalaha uu xoogga saaraya family planning waxaa kamid ah in ilmi ubadkii la kala koriyo. Ubadkii haddii la kala koriyana, halkaa waxaa kasoo baxaysa in kor loo qaado maternal and child health, caafimaadka hooyada iyo ilmaheeda ayaa kor u qaadmaya, taasoo ka qayb qaadan karta hooyadii in la yareeyo dhimashadeedii, in la yareeyo wax loo yaqaano xanuunadii, mortality iyo morbidity waa lagu yareyn karaa. Ilmaha yararka ana sidoo kale mortality, morbidity family planning waa lagu yareyn karaa. Marka iyadana taasi kamid tahay. Waxyaalaha kale oo ka qayb qaata waxa decline death from heart disease and stroke, inuu yareeyo dhibaatooyinka dhimashada ka imaan karta ee xanuunka wadnaha, heart diseaseka iyo stroke oo ah vaaliga. Tan marka iyada maxaa lagu bedeli karaa? Tan iyada waxa lifestyle qofka in lagala hadlo, cuntadaada sax, exercise, cunto balance diet qaado, healthy diet qaado, cunto caafimaad qabta, exercise samee, hurdo kugu filan seexo. Taasaa waxay tahay habka ugu fiican oo iyada loo yareyn karo. In la yareeyo sidoo kale in la aqoonsado recognition of the tobacco use as a health hazard, in la aqoonsado dhibaatooyinka caafimaad darro oo ay leedahay isticmaalka tubaakada. Oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, in laga qaado waxa loo yaqaano xanuunada kala duwan, kansarada kala duwan, dhuunta, afka, sambabada, dhibaatooyinkaasoo dhan inay leedahay oo laga qaado. Marka in la aqoonsado health hazardka ay leedahay, kadibna wax laga qabto oo policyyada sharciga maxaa kamid ah wax laga qabanaya, sharciyada policyga laga qabanaya waxaa kamid ah in meelaha publica aan tubaako lagu cuni karin oo waxyaalaha lagu yareyn karo, in waxa loo yaqaano taxationkeeda ama cashuuraadkeeda kor loo qaado oo wadanka expensive laga dhigo. Macnaha markay soo geliso waxyaalaha ugu badan cashuurta laga qaado inay tahay qaababka lagu yareyn karo wey, iyadii khatara ay leedahay. Healthier and mother and baby, in la helo hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba, achievementigay kamid tahay public health achievementiga. Tan marka maxaa lagu gaari karaa hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba? Waa in kor loo qaadaa adeegyadii MCH-ka, postnatal carekii, antenatal carekii iyo deliverygii, in saddexdaa kor loo qaado. Hooyada intay uurka ku jirto inay adeegyadii caafimaadka antenatal ka hesho, markay dhasho inay adeegyadii caafimaadka postnatal ka hesho, iyo safe delivery inay hesho. Waxyaalaha waxay kamid tahay hooyada kor loogu qaadi karo caafimaadkeeda. Fluoridation of the drink water, in biyo lagu daro fluoride oo ah maadooyinka lagu hortegi karo ama lagu yareyn karo waxyaalaha dentalka, dental problemska, suuska iyo wixii lamid ah. Cashirkan intaas inuu ku egyahay, chapterkaasu chapter 2 halkaas inuu ku dhamaado.